Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga dhawaaqeen shirkadaha ku guulaystay sideed mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso qaar ka mida gobolada dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada iyo shirkadaha ku tartamay mashaariicdaasi. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay magacyada shirkadaha ku guulaystay sideedaasi mashruuc.
Sideeddii dhisme ee loo tartamayey sidii loo kala helay ayaanu halkan aan ka shaacinayaa. Dhismaha waadhka dhimirka ee dumarka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay dhismaha Caalim Construction. Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Abaarso ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda saaka wuxuu nasiibku siiyey Brothers Construction inuu dhiso guriga shaqaalaha Abaarso. Dhismaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda loo dhisayo ee Laascaanood waxaa ku guulaystay Sharo Construction. Dhismaha Laasgeel iyo Dhagax Guure ee loo dhisayo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa ku guulaystay Andolis Construction. Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Saylac ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Halsan Construction. Dhismaha hoolka Lowyacaddo ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Hablood Construction. Dhismaha hangarka Caashacaddo ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Naasa Hablood, cid la tartantay ma ay jirin. Dhismaha iyo dayactirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka loo dhisayo waxaa nasiibku siiyey Dhool Construction. Sidaasuu inuugu xidhan yahay. Cid alla ciddii cabatin, shirkadaha cabatin qabta, diyaar baan u nahay inaanu qancinno, wixii ay ku hadheen aanu tusno.
Qaar ka mid ah shirkadaha laga helay mashaariicdaasi ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Anagoo ka socda shirkadda Bilaal Construction Company oo u tartamayey Laascaanood, waynu arkayno bahasha markii lasoo bandhigayay, qolabala waxay tahay la qoraya, dee waadax bay ahayd.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ku kastoo helay, ku kastoo waayeyna waa waddankiisii cashuur bixiyaan nahay. Waa kuwa dambe, insha Allah waan heli doonaa haddii Ilaahay noo qoray.
Sida ay yeeleen guddiga qandaraasyada qaranku, waxaanu jecelay inaan halkaa ka sii wadno. Waxaan ugu hambalyayna qofkii helay.
Xubno ka mid ah shirkadihii guulaystay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Horena waanu gallo, waanu weynay, maantana waanu helnay. Dee alxamdulillah waan leeyahay. Qaybgalayaashana waxaan leeyahay, dee annaguna weynay, idinkuna beerta helaysaane.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah Komishineer Cabdi Girre iyo Komishineer Maal, waxaanay ka warrameen siyaasadda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee ku wajahan dhinaca qandaraasyada.
Annagu haddaanu nahay guddiga qandaraasyada, waxaanu idiin haynaa transparent. Mana doonayno qof waxhelay in laga qaado, qofaan waxba helina inuu waxhelo ma doonin.
Sida annaga noo caadada ah, xafiiskan caadada u ah, waxa aanu ku shaqaynaa oo aanu yani maxay principleka iyagu yahay inaanu practice garayno cadaaladda. Maalin uunbaa Ilahay idinkiisa aad ku dhici doontaa, maadaama aanay caada noo ahayn oo annagu aanan ku talagelin inaanu cid aan iyadu shaqaysano alla siinin inaan anagu siino.